Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xadhigga ka jaray xarun cusub oo Amal Bank ay ku yeelanayso Somaliland. Waxaana madashii xadhigga lagaga jarayay kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, guddoomiyaha baanka dhexe, culimo awdiin iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Doctor Xasan Sheekh Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta boodhka sare ee Amal Bank iyo sidoo kale Siciid Cali oo ka mid a mas-uuliyiinta sare ee Amal Bank.
Waxaynu joognaa munaasabad aada u qiimo badan oo aynu ku daafurayno bangiga Amal faraciisa Somaliland, oo ka mid a bunuugta islaamiga ah oo aynaan lahayn, sida dastuurka ku taalla, bangiyo kale aynaan lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, mahadda Alla dabadeed, subxaanahu wa tacaala, qarankan oo dastuurkiisa ay ku taallo inuu ku dhaqmayo mabaadi'da iyo dhaqanka islaamka.
Waxyaabaha kale oo bangiga Amal uu caan kaga yahay oo kaga soocan yahay bangiyada kale, aanuna rajaynayno ujeeddada aan hadda tiimkeenu u joognana ay tahay skills transfer, inaanu saaxiibadeen iyo colleagueskeenna aan la wadaagno waa aragnimadaas. Waxaanu caan ku nahay curinta barnaamijyo wax weyn ka bedela oo saameyn ku yeesha nolosha bulshada.
Cabdifataax Iid Daahir oo ah maareeyaha guud ee Amal Bank ayaa ka waramay ahmiyadda uu leeyahay Amal Bank Somaliland, isagoo sheegay inay Amal Bank mar kasta u hoggaansami doonto shuruucda uu soo saaro baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Amal isagoo eegaya maadaama bulshadeennu ay u badan tahay dhalinyar, si dhalinyartaas looga faa'iideeyo baahidooda, waxaan u haynaa product la yidhaahdo Dhalinkaab oo ah qardulxasan, lacagaan lahayn faa'iido. Sidoo kale dumarka oo ah lafdhabarta bulshada, iyagana waxaan u diyaarinay product la yidhaahdo Hodmiye. Hodmiye isagoo sidoo kalena waa qardulxasan, waa lacag la siinayo dumarka oo aan iyagana lahayn faa'iido. Sidoo kale bulshada inteeda kale waxaan u diyaarinay bulshada beera dhaqatada, kaluumaysatada iyo bulshada xoolo dhaqatadaaba. Intaa iyagana waxaan u diyaarinay adeeg la yidhaahdo Tacabkaal. Tacabkaal waxaanu ku maalgelin doonaa qofkii raba in xoolo loo iibiyo, qofkii loo in beer uu rabo in wax aga beer loo iibiyo, qofkii raba in loo sameeyo kalluumaysatada laga caawiyo. Amal Bank Somaliland waxay ballan qaadaysaa inaanu la shaqayno, haddii Allah wadalo ogolaado, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan u hoggaansanno shuruucda iyo xeerarka Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Axmed Cawad, iyo guddoomiyaha baanka dhexe Cali Jaamac Ibraahim Baqdaadi oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda ay baananku u leeyihiin Somaliland iyo weliba dhinaca maalgashiga.
Amal Bank iskamuu iman, waxbaa keenay Somaliland. Waxyaabaha keenay waxaa ka mid ah nabadgelyo. Haddii aanay nabadgelyo jirin Somaliland, Amal Bank mu yimaadeen. Qodobka labaad ee keenay Somaliland waxa weeyaan shuruucda iyo qawaaniinta ka jirta Somaliland. Waa waddan ku qura ee ku yaalla Geeska Afrika ama Bariga Africa ama mandaqadaba, ilaa Yaman baynu ka hadlaynaa, ilaa muxuu ahaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ee leh Islamic Banking Act, sharci u gaara baananka islaamiga ah.
Marka uu bangi la furo ama business la furo, qayb ka mida shaqadii aan qaranka u haynayba ayaa guulaysatay, oo ah sidii uu loo hirgelin lahaa jawi maalgashi qaranka looga abuuri lahaa. Marka maanta waxaan leeyahay bangigan wuxuu kusoo dhiiraday, wuxuu arkay inuu jawi fiican oo lagu qanacsan karo oo shuruucdiisu furfuran tahay oo cashuurihiisu yar yihiin ayuu kusoo dhiiraday inuu maalgashado dalkan. Haddii kale mu maalgashadayna, gadbadii aynu ilaa 30kii sane lasoo dhaafay aynu soo dhoofinayne ayuunbuu soo dhoofin lahaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo gebagabadii isagoo halkaasi hadal ka jeediyey ayaa fursad muhiima ku tilmaamay baananka iyo weliba maalgashiga dhinaca horumarka ee ka socda dalka.
Waxaa maanta runtii farxad weyn dhammaanteen noo ah inaynu ka soo qayb galno xafladda lagu daahfurayo bangigan cusub Amal Bank, oo ah runtii fursad cusub oo u soo kordhaysa qaranka Somaliland. Amal oo nagu cusbayn saad sheegteen.
Oo muddo dheer ka soo shaqaynaysay xawaaladaha, runtii ummaddeennu ku soo badbaaday ee soo gaadhsiinayey adeeggaa maaragtay xawaaladda ee maanta saacadda dheriga iyo ay soo gaadhayeen iyo maaragtay lacagta laga soo diraya adduunyada dabadeedu, xawaaladii fududeeye ka mid tahay, iyaduna maantana u gudubtay inay bangi noqoto. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa runtii.